Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida xog muhiim oon idinka hayno ergeygii dalka Maraykanka ee Geeska Afrika u matalaya ee maalinimadii Khamiista ay soo gaday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, waxyaalihii uu hordhigay Doctor Abiy Axmed ama waxyaalihii uu ku burburay shirkaasi. Sidoo kale dagaalkii ugu cuslaa u dhexeeya xooga TPLF iyo Olosku barbara iyo ciidamada milatariga dalka Etoobiya iyo kumanaan maleeshiyaad oo ka garab dagaalamaya ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Taya iyo Kamise, halkaasoo la sheegaya inay xoogu hadda gacanta ku dhigeen magaalooyinkaasi. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu iskugu yeedhay saraakiishii ugu badnayd ee tobannaankii sare ee ugu dambeysay dalka Etoobiya retire ka qaatay, isagoo sheegay maskax iyo aqli inay hadda looga baahan yahay dalka Itoobiyana uu badbaado qaran u baahan yahay. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa ka dayrsay xaaladda dalka Etoobiya, ayadoo ku sheegtay dalka Etoobiya inuu kusii dhacayo god aan la maadin doonin maalin aan maanta hayna inay dadka Itoobiyaanku isweydiin doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha 11aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalo wararkeennii oo faahfaahsan, dalka Maraykanka ayaa waxa uu isku dayayaa inuu ka nabadooneeyo dagaalka xogan ee ka socda dalka Etoobiya ee halka sana gudaha la galay. Dalka Maraykanka ayaa maalinimadii Khamiistahayd waxa uu usoo diray wafdi ballaadhan oo ka socotay dalka Maraykanka inay soo gaadhaan magaalada Addis Ababa, wafdigaasoo loogu talagalay inay dhexdhexaadiyaan xoogaga TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya. Ergeygii ka socday dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu wato qodob ka kooban oo dowladda Doctor Abiy Axmed looga baahan yahay inay fuliso, bilaa shuruudna ay ku aqbasho, xooga TPLF-na ay arrintaasi aqbalaan. Ergeyga ayaa waxa uu yidhi waa inay dowladda federaalka Etoobiya ay shaacisay inay dowladda Maraykanku u taagan tahay nabadaynta dalka Etoobiya, lama huraana ay tahay dalka Etoobiya inuu dalka Maraykanka uga dambeeyo arrimahan khilaafyadan iyo dagaaladan socda, dalka Maraykankuna uu noqdo nabadoonka xalinaya dagaalada xooggan ee halka sane qaatay ee dalka Maraykanka ka socda. In ay xoogaga ku dagaalamaya dalka Etoobiya inay sida ugu dhaqsaha badan miiska wadahadalka iskugu yimaadaan, xabadana la joojiyo, bilaa shuruudna miiska wadahadalka la iskugu yimaado. In ay baarlamaanka dalka Etoobiya ay liiska argagixisada ka saaraan xoogaga TPLF oy horey ugu dareen liiska argagixisada, TPLF-na loo aqoonsado xisbi ama muwaadiniin dalka Itoobiyaanka ahaa oo ka horjeedo siyaasadda dowladda Doctor Abiy Axmed ay u cuntami weydeen kuna qasbanaaday inay isdifaacaan oo dagaalka la galaan dowladda Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale inay mucaaradyada ama taliyaasha ciidanka TPLF ka tirsan ee xabsiyada uga buuxa dowladda federaalka Etoobiya, ama siyaasiyiin la qabtay ha noqdaan ama xoogag dagaal lagu noqday dagaal lagu qabtay ha noqdaan, inay dowladda federaalka Doctor Abiy Axmed sida ugu dhaqsaha wadan xabsiyada uga sii dayso, TPLF-na ay u aqoonsato inuu yahay urur caalami ah. Sidoo kale inay xooga TPLF sida ugu dhaqsaha badan aqoonsadaan dowladda Doctor Abiy Axmed, ayna u aqoonsadaan dowladda keliya jirta ee dalka Etoobiya inay tahay ee dadka Itoobiyaankana isu keeni karta. Sidoo kale inay waqooyiga dalka Etoobiya ama gobolka Tigrayga doorasho cadaalada laga qabto, doorashadaas xisbiyada mucaaradka iyo xooga TPLF ay ku wada tartamayaan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaalkii ugu cusla oo u dhexeeyay ciidamada TPLF iyo Olo isku barbara iyo ciidanka federaalka iyo kumanaan maleeshiyada ayaa waxa uu ka socda magaalada Taya iyo Kamise. Halka ayaa lasoo sheegaya inuu khasaare ballaadhan dagaalkaasi ka dhashay, iyadoo la sheegay magaaladaasi markii ugu dambeysay inay gacanta u gashay xooga TPLF iyo Ola isku barbaraha. Halka ayaa waxaa la sheegay inay dagaalkaasi ka qayb qaateen ciidamada cirka dalka Etoobiya, ay duqaymihii ugu cuslaana halkaa ka geysteen, ay dad shacab ahna halkaasi ku waxyeeloobeen. Xoogaga TPLF ayaa isku dayaya inay dhul ballaadhan kusii ballaadhiyeen si ay culays uga saaraan dowladda federaalka Etoobiya in ay ka noqoto abaabulka dagaalka ay waday mar labaad inay dib u laba qaada ay rabto ama xooga TPLF ay iskaga caabiso ay rabto, iyadoo dowladda federaalku ay diiday wadahadalkii lala galayay xooga mucaaradka, oo inay sheegtay maalin aan maanta inay guulaysan doonto, dadka Itoobiyana ay waqti siiyaan dowladda federaalka ay kula dagaalanto xooga mucaaradka. Xooga mucaaradka ayaa waxay isku dayeen inay gebi ahaanba go'doomiyaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana markuu culayska iyo miisaanka ay leeyihiin xooga mucaaradka uu dareemo inuu wax walba bilaa shuruud ku ogolaado, ama dalka uu ka baxo ama uu ogolaado xoogan mucaaradka in lala fadhiisto sida ay iyagu rabaanna loo sameeyo, dalka Itoobiyana loo dhisay dowlad loo wada dhan yahay oo Doctor Abiy Axmed ama uu ka maqan yahay ama ha ka dhex muuqdayba. Xooga mucaaradka ayaa soo ballaadhiyay dagaalkoodii, ayagoo lasoo sheegaya deegaano badan oo ku teedsan magaalada Addis Ababa inay isku sii ballaadhinayaan. Sidoo kale xooga Oola ee xoreynta Oromiya ayaa waxay sheegeen inay dhul ballaadhan oo magaalada Addis Ababa saa uga fogeen ay dib u laba qabsanayaan, halkaasi ay iskaga huleeleen ciidamadii ku sugnaa, waa kuwa federaalka iyo kuwa deegaanka Oramada. Xoogan ayaa la arkaya iyagoo hub tekniko aad u fara badan saar ama gaadhiyo waaweyn wato oo dagaalka gaadhiyaha dagaalka ciidanka militariga dalka Etoobiya u adeegsada, ayagoo sheegay hubka inay kala wareeganayeen saanada ciidan militariga dalka Etoobiya. Xoogaga Ola iyo TPLF ilaa waqtigii aysa soo gaadheen Dagaalka ay magaalada Dessie iyo Kombolcha ay xooga TPLF qabsadeen ayaa waxaa la sheegay inay awoodooda dib usoo laba korodhay, ayagoo xooga Ola ay hub casri ah ka heleen xooga TPLF ama qalimadii ay magaalada Dessie kaga qabsadeen ciidamada federaalka Itoobiya. Xoogan Oromada ayaa waxay guul u tahay inay TPLF garab ka garab dagaalamaan ama ay ka helaan dhinaca hub ay kaga helaan xoogan Ola oo ku godoonsanaa gobolka Oromada in badan kana dagaalamaya gobolka Oromada ayaa hadda waxay helayaan garabkii ugu ballan, maadaama ay TPLF ugu horreysay xagga diblomaasiyadda ama wadamada caalamiga ee taageera xooga TPLF. Xoogagan Ola iyo TPLF ayaa waxaad moodaa dagaalkooda maalinba maalinka ka dambeeya kasii darayo, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya ay culayskii ugu badnaa dareemayso. Iyadoo jamhadda Ola ilaa waqtiga ay xoogaga TPLF ay iska garab dagaalameen ama ay dagaalka ka wada bilaabeen magaalada Dessie iyo Kombolcha ayaa waxay heleen taageero aad u ballaaran ama ay caalamku aad u aqoonsadeen inay xoogan ay yihiin xooga khatar ku ah dalka Itoobiya, sidoo kale ay yihiin xoog dowladda federaalka Itoobiya caqabadana kasoo waaqsana u geysan kara, maadaama ay yihiin xoogan dagaalamaya xooga ka agdhow deegaanada Addis Ababa ama magaalada Addis Ababa uu yahay deegaanada ay qabiil ahaan kasoo jeedaan ama hayb ahaan ay sheegtaan. Xooga TPLF iyo xooga Ola iyo Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa waqtigii ay TPLF qabsadeen magaalada Dessie iyo Kombolcha waxay gebi ahaanba kusii ballaadhiyeen dagaalkooda dhulka ku teedsan caasimadda dalka Itoobiya ama deegaanada ka agdhow, iyadoo saaka dagaalka ugu cuslaa uu ka dhacay magaalada Taya iyo Kamisa oon ka fogeyn magaalada Addis Ababa, lana sheego 200 oo kilomitir una xagga waqooyi ka tahay magaalada Addis Ababa. Iyadoo maalinimadii shalay dalka Maraykanka lagaga dhawaaqay xisbiya mucaarada oo ka dowladda federaalka Itoobiya lid ku ah ama sheegay inay dowladda kursiga dhaafin doonaan, Dr. Abiy Axmedna sida ugu dhaqsaha badan uga tegi doona dalka Itoobiya. Xoogan oo ka tirsan xooga Ola iyo TPLF iyo mucaaradyo badan oo dalka Itoobiya oo qarsoon ay hadda soo shaacbaxeen ayaa dalka Maraykanka wuxuu ka dayrinayaa jiritaanka dalka Itoobiya ama meesha uu socdo, maadaama Dr. Abiy Axmed ku gacan seeray dalabaadka ka yimid dalka Maraykanka. Qaramada Midoobay ayaa ka dayrsay waqooyiga dalka Itoobiya macluusha ballaaran ee ka dilaacday, iyadoo dowladda federaalku ay ka jartay korontadii iyo isgaadhsiintii iyo wax kasta oo dadka shacabka ay halkaasi ku isticmaali lahaayeen. Qaramada Midoobay ayaa waxay codsatay inay dalka Itoobiya cunaqabataynta ka qaadaan waqooyiga dalka Itoobiya si halkaasi raashin gargaar oo dadkaasi lagu caawinayo ay u gaadhaan. Sidoo kale Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu iskugu yeedhay saraakiishii 10kii sane ugu dambeysay dalka Itoobiya ritaayada ka qaatay, asagoo sheegay maskax iyo caqli in looga baahan yahay, maadaama dalka Itoobiya caqabado badan wajahayo, haba ugu darradeen dagaalka lagula jiray xoogga TPLF. Dr. Abiy Axmed ayaa habeennimadii xalay waxa uu sheegay askari kasta oo dalka Itoobiya ah in looga baahan yahay inuu dagaalka si mutadawacnimo ah u galo, isagoon shuruud iyo ku xidhan wax heshiis oo dowladda federaalka la gelayo. Saraakiisha ugu badan ee loo yeedhay hadda ayaa waxaa la sheegay in qowmiyadda Axmaarada yihiin waqtigii TPLF dalka Itoobiya maamuli jirtayna ay dalka Itoobiya ka maqnaayeen. Hadda uu Dr. Abiy Axmed u ballan qaaday inay dalka Itoobiya ay badbaadiyaan, hadday badbaadiyaanna uu dalka Itoobiya uu halkaasi ka heli doono. Dr. Abiy Axmed ayaa waxa ugu baaqay saraakiishaas inay badbaadiyaan dalkooda, dagaal xoogan ay la galaan xoogga TPLF si dagaalka Itoobiya dagaal ahli ah inuu ka dhaca looga badbaadiyo. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.